Maamulka Galmudug ayaa beeniyey eedeymo kasoo baxay maamulka Puntland oo la xiriira arrimo amni iyo ciidamo la sheegay in loo adeegsanayo in Puntland lagu soo weeraro. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Hayle, oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland ay ka dhexayso wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan, islamarkaana Galmudug aysan ahayn meel looga soo duulo Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay Puntland u baahan tahay inay gudaha ku xaliso khilaafaadka iyo arrimaha siyaasadeed ee ka dhex jira, isagoo meesha ka saaray in Galmudug ay qayb ka tahay qorshe lagu wiiqayo ama lagu beegsanayo Puntland.
Maamul goboleedka runtii Puntland ee Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waxa ay ka wada tirsan yihiin federal member stateska Soomaaliya, waana runtii laba maamul goboleed oo deris ah, dadka iyo deegaankana runtii ay wada leeyihiin oo wax badan ay ka wada dhexeeyaan. Eedaas runtii warqadda ku qornaa ee naloo soo jeediyey oo digniintana runtii u muuqata, horta aadaan uga xunnahay, iyadoo journalist kale iyo howlo kale ay jiraan oo aan iskula xiriirno kuwana wada shaqeyno, in warqad maaragtay noocaasa runtii aan ka aragno social mediaha wax fiican ma ahayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddeyno, Galmudug horta ma ahan meel maamul goboleedka Puntland looga soo duula, ma ahan. Waa meel mar walba ay taalo wanaag iyo walaalnimo iyo iskaashi dowladeed oo maaragta runtii labada deegaanba ka dhexeeya. Mana jirto runtii hawshaas eedda ah ee aan warqadda ku aragnay. Horta maamulka Puntland runtii waa maamul runtii Soomaaliyeed oo hadda waayadan ugu dambeysaba ay ka jirtay howlo isqaqabsi oo dadka deegaanka ah runtii, oo xitaa aan maqlaynay in Boosaaso iyo meel eriyadeeda ah dagaallo ay ka jireenoo dadka deegaankaoo maaragtay runtii ayaguna kacsan, iyo runtii ciidamo BSF la yidhaahdo oo dee horena u joogay Puntland haddana joogo, oo aan maaragtay aaminsannahay maalin dhoweedba in maaragtay maamulka Puntland ay dagaalameen. Marka wax ayaga dhexdooda ah oo maaragtay mar walba dee Puntland dhexdeeda ah in lagu soo riixo maamul goboleedyada kale runtii aadaan uga xunnahay. Puntland waxay ku fiicnaan lahayd ayadu inay isxaliso oo waxa ayada gudaheeda ah ay xaliso. Haddii ay rabto inay maaragtay u jawaabto ama ay wax tiraahdo dowladda federaalkana, runtii ma aha, anagu janal ma noqon karno meel loo sii maro dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdii Soomaaliyeed. Dee Puntland ayadaa sheegan jirtay inay tahay hooyadii federaalka ah. Marka anagu dowladda federaalka ma diidanin. Dowladda federaalku waa dowladdeenii, waana la shaqeynaa, wada shaqeyn xoogganna waa naga dhexaysaa. Ciidanka Soomaaliyeedna runtii dee Galmudug way joogaan. Sidaas si lamid ahna waxaan maqlaynaa waa dhoweed in waxaan ku caddaynaynaa runtii annagu garoomada annagaa maamulna, oo runtii sidaa og tahay Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed, annagaana maamulna garoomada. Ma jirto, waana caddaynaynaa hawshaas inaysan jirin ciidan iyo hub saanada ee lagu weerarayo shacab Puntland ay leedahay ee kasoo dega halkan, ma jirto. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo runtii noocad in Puntland dhexdeeda ay wax ka dhaceen, maalin walbana ay ka dhacayaan oo aan wax qarsoon aan ahayn.
Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa dhowr jeer dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay ciidamo geynayso deegaano ka tirsan Puntland, arrintaas oo dowladda dhexe ay horay u beenisay.